Yaa aroostay? Hambalyo, hambalyo baa lagu soo qoray. My queen. Yaa aroostay? Yaa aroosay? Jinniga caduura miyaa aroosay? Gabar keligeed is aroosaysa.
Lugteeda walaa dagaalaa galmaadan waa ka dawalsan, waxaa dhahay idii babaayo afkaa ku xumaadana waa ku xuntahay.
Urkiyo qalbiga haddii aadan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen, ehelkaad wadnaha ku abuurtaybaan.
Ma jinniya aroos baa? Ma jinniya aroos baa? Samiixa Khaliil yaa aroostay? Waa isaga hambalyeynaynaa, hambalyo. Wax kale aan nidhaahna garan mayno. Talow xaggee buu aaday Dirisle? Xaggee aaday? War Dirislow, qooriya xero beela inta odaygu joogo ka faa'iidayso. Soo odaygii ma joogo mise teg? Waa yahay. Labadan gabdhood oo fanaaniinta oo iscaayaya, yaa Ilaahay yaqaanoo kala qabta? Labadan yaa isdaba dhigay? Yaa isdaba dhigay? Saan oo kale miyaa laysu caayaa? Xataa gabdhihii yaryarka ahaa oo social mediaha ku cusbaa oo hadda intay yimaadeen saa wuxu daldalaya, idinkaaba ka daran. Walaalayaal, maxaa idinka qaldan? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Kamili Bro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad waa gudoomiyaha xukuumadda sare social media. Waa yahay, marka koowaad Allaan u mahad celinayna, mahad ka mugi misaaweyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara, subscribe inoo saara channelka. Waa yahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Astaanteenna weeye, waa astaanta aynu leenahay haddaynu nahay gruupka Laakaha Media Pro. Astaanteennu waa inaynu kacno, soo tukanno, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayna hilmaamin. Waa yahay, dhowr waxyaabood baa inoo soo qabtay laba gabdhood oo walaalaheena, Najminashaad iyo gabar kaleeto oo la yidhaahdo Asma Saban, oo isku dhiiqaysanaya. Hadda waaba isballansanaya, waa yaabanahay. Tan kale, walaalayaalow, Samiixa Khaliil majiniya aroos baa? Gabadhan waxaan oo kharasha saa isu gelisay, talow caawa ma keligeeday sariir jeefsatay? Xalay aan iraahday, xalay ma keligeedaa sariir jiifsatay? Maxay tahay waxaas? Xaggee wax ka jiraan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Dirisle kor baa loogu sheegay, hoos baa loogu war hoy. Odagii Khaliil ahaa waa tuu yimi maalinkii dhoweyday. Intuusan noqon, waa iska aqaanaa qurba joogto bil iyo bay joogaan, laba iyo hadday ugu bataan. Intuusan noqon ka faa'iidayso odayga, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, dhakabtu ha karto. Intaas waa talo. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa, waa u imaanaynaa horta, bal hal hal muuqaal keliya aynu eegno. Bal qofta la yidhahdo waa u imaan doonaa, laakiin maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Arooska intaan tiro la eg, labiskaa kala nooc nooca ah oo nooc, macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Samiixo, waxa kani keligaa inaad tahay caqli miyaa? Eeg meeshaan. Yaa aroostay? Hambalyo, hambalyo baa lagu soo qoray. My queen. Yaa aroostay? Yaa aroosay? Jinniga caduura miyaa aroosay? Gabar keligeed is aroosaysa macquul maahane. Maxaa qaldan? Yaa la aroosay? Waxaan oo alaab ah iyo waxaan oo hawl ah iyo waxaan oo kharasha, yaa weeye ninka loo galay? Samiixo, maasha Allah, quruxleydii adduunkay ahayd, laakiin hadda waaba lasii dhalaalay. Ah, gaarig baa lagu qaadayaa. Walaalayaalo, war Dirislow, ni maxaa loo qariyay? Maxaa qaldan? Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay. Waxaa jira dhalinyaro inay isguursadaan lala jecel yahay, sida Samiixa iyo Dirislo oo kale iyo qaar la mida.
Haykel iyo boqorada steelka oo kale waa laysla jeclaa. Qurux ku dhiiglay maalishay ku soo qaad, iyagana waa laysla jeclaa. Finish. Labadaasi waa kala dhaqaaqeen, labana waa isla joogaan. War labadii naanow, maxaa ilma reyaalow idinka qaldan? War Dirislow, qooriyo xero ma leedahay? Anigu hadda kuu sheegay, odaygu intuusan kaa tegin, Khaliil qurba joog baana qaadnaaye, adoo kale maaha oo meesha jaanisyo kale ku gaadayey. Bahasha muqudbasiraa dhacday ma dhicin ee alaabtan arooskan xaggee wey talow? War mise waa qaldanahay? War amay xayeysiin tahay gabadhu? Ma bulkuyeer bay xayeysiinaysa? Bulkuyeeradu maalmahan waxay keeneen dharka gabdha lagu gelbinayo, kusoo gelidda iyo kabixidda iyo maaragtay naashnaashka iyo adduunyada iyo howlo badan bay wadeen. Malaha waa xayeysiintaas miyaa? Ma lafcad baan toobin ku haynaayo, dadkiina waa ku lugo-een miyaa? Intaa haddaan uga gudubno, Habi iyo Najmi Nashaad iyo Falastiin waxba laysulama harin meeshaan.
Maxaa maqli jirta mogtahay naag runaa lagu soo xerogeliyaa ma
Beena lagu soo xergeliyaa.
Beenaa dadku ku dhacaa oo la isku tumi karo beerta Khaalid bin Waliid. Lugteeda walaa dagaalaa galmaadan waa ka dawalsado, waxaa dhahay idii babaayo saas camal afkaa ku xumaadana waa ka xuntaa. Dental care dhan waa qaba waaye, waa la diiday. Jookay wadhow goosaa. Soonkiyo goos buuxseeda soonkii. Bismillah, yaa isiinaysa buskili.
Najmi Nashaadna waa furt, waa furt, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin maxay isla qaawisaa midaan? Heesba laguma jire, maxay la qaawanta? Yaa ilaahay yaqaan, dhaqan bay ka noqotay, dhaqan bay ka noqotay. Kulahaas lugteedu waa seeftay Khaalid bin Waliid. Afkan ka xumahay bay tiri, adiguna lugaha ka cuntaa. Adduunyo meeshaan wax laysula haray ma jiro, waana la qoslaya, waa la faraxsan yahay. Waraa gabdhaha, laakiin meesha qish baa ku jira. Ragow, ragow, meesha qish baa ku jira. Waxay dhaheen raggaa maahmaah samaystay moogta. Waxay dhaheen dumarka been baa lagu soo xirogeliyaa, adduunyaan leeyahay, kanaan leeyahay, balaayaan leeyahay, baa wixii aan baarriin u sheegay oo kale. Waagii anaa isla yeeba, waagii waxaan kusoo xirigeliyey, waa garanaysaa. Marka xagganay ka dhacday cirka adduunka, anaa cirkii dhulka kala haya, waxbuu sheegaa wiilku moogta. Hadhow gabadhii markii gabadhii meherkii dhaco, waxba ma hayo ninkii, cidluu fadhiyaa, waaqla wehey waaqla baxayu ilaa weyhabayahay, waa u baxaysaa keligiis, wax uu hayaa ma jiro. Hadda gabdhihii baaba ka darayba, waxay ku leeyihiin ninka Snapchat baa lagu soo xirogeliyaa, hadhowna runtaa lagu dhaqaaqa bay tiri, xaqiiqada dhabtaa u arkayaan. Bimacnaa Snapchatka gabdhuhu iskama duubaan dee, waa inay isa soo qurxiyaan dhag, kadibna waa inay filter saaraan dhac. Gabadhii oo waxay tahay Kareena Kapoor caadiya oo aa moodid in lagu soo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ninkii oo malabsanaya hadhow u tegaya, soo walaalay, maadigiiba intaa imisay kugu dhacday, imisay kugu dhacday gabar aa ku xisaabtamaysay, intaa u tagtay korkafaanta hooska kolle ma maaragtay adigi inta u tagtay marka salaamu calaykum tiri, walaal, gacanta ka salaantay, gacanteedii wejigeeda caddaa, lugtaa fiirsay, ma intaan isbacaynta iyo alaabtaa la gaarin, hoos baa fiirinaysaa mise lugaha, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Korka faanta faantay kor uga egtay, hoosna Coca Cola uga egtay, madow. Gabdhihii marka hadda gabdhihii bay fashilayaan. Kulaha indha adaygeeda been baa lagu soo xirogeliyaa, laakiin waa xaqiiqada dhabta ah oo gabdhuhu hadda dheelaan. Tinta qabso adiga, gabdhaha kale waa asturan yihiin, waa roon yihiin.
Naag runaa lagu soo xerogeliyaa ma
Beena lagu soo xergeliyaa.
Beenaa dadku ku dhacaa.
Oo la isku tumi karo beerta Khaalid bin Waliid.
Lugteeda walaa dagaalaa galmaadan waa ka dawalsado, waxaa dhahay idii babaayo saas camal afkaa ku xumaadana waa ka xuntaa.
Afkaan dental care dhan waa qaba waaye, waa la diiday.
Afka fool xumaa.
Adna lugaha ka folxunta.
Soonkiya goos buuxsaysa soonkii.
Bismillah, yaa isiinay sambuuski.
Wallaahi billahi, meeshan kaftan bay isku dhameeyeen.
Urkii qalbiga haddii aadan ku ool, ubaxiya jacayl kulamaan sugeen. Ehelkaad wadnaha ku abuurtay baan abidiga go'ayn, nafku waamintaa sida eerya dhabandayn weyda yolol.
Sida ayro dhaban intaa way garan weyday, laakiin ah. Gabadhu waa fanaanad caadiya eh, maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaanad caadiya wey. Waa yahay, fanaaniintii waa loo soo dhigtay, bal meeshaan dhegeysta.
Wallaahi bilaahi talaa, habartii waxaa ka maqli jiray markaa aragti dad kheyrka ayaa oo sidaa kugu sasan oo kugu naxsan, quruxdaadaa lagu abuse gareeyaaba. Adig tan ayaa abuse kugu filan ba iyo qosolka iyo nimcaddaa Ilaahay saddex waran baaba abuse.
Gabdhuhu ma ogtahay, gabdhaha waa gaadan yihiin. Nin baa dhowr jeer wuxuu ku dhahayaa, wallaahi bilaahi, qosolka haganka. Xataa hadduu afku laba qalbac yahay, waxay u malaysaa inay qosol qurux badan tahay.
Ma fahanti? Qof walba wuxuu yahay ayuu ku moodaa baa marka, ma fahanti? Adiga waxaad tahay ayaa dadka moodaysa. Adi ma ilowda magaceeda iyo jimca ka jimca inaa qubaysan jirta oo weliba aad jimcaha jimca udhexaysiin jirta? Ma ilowda magacaaga kale afka shiirta? Ma ilowda qurux naagta keliyaata ee meerasha Itoobiyaanka taqaana? Ma ilowday ee kilkilaha keliya ka mayrtaa bil dhan ee kilkilaha keliya iska dhaqee, xitaa inay biyo isku shubta ma awoodo? Walaala, biyo la'aanta xagee silac waa silicsan tahay.
Itoobiyaanku saasay u mayrtaan, waa yaabe, wallahi billahi, waa yaabe.
Laa ilaaha, sidaas ku dhaamo waa silic.
Wallaahi billahi tallahi.
Maxaa reerow kaasi afarta xaraf, afarta xaraf baan ka dhashay, afarta xaraf. Naa anu naa kama weyni. Yaa maxaad la geriraysaa, maxaad la cabsanaysaa dee? Anu naa kama weyni, kaamana af weyni, madi fahamti? Yaa hadday hadal noqotona kaama af weyni, hadday gacan noqotona naa kama badni. Tolkan aad u wacanaysaa waa maxay? Tolkan aad raadinaysaa muxuu yidhi? Yaa anu anoon cidna ku soo wadan baan kuwasaya, ma fahamti? Anoon cidna kuu soo wadan Shantayda kaaga shaqeynaya, waan waxaa kaaga tusaya, waan ku xasuusinayaa ceskadhama caydaa yaqaana markaad waxaan ku yidhi baahnayd dee aan ku xasuusinay.
Waa ma leedahay?
Snapkana locationkan Hargeysa soo dhaweyntaada taalaaye, kaale bal afarta xarafeed ka dhalateen, afarta xaraf, afarta xaraf baan ka dhashay baad meesha la taagan tahay. Soo caday adeer, aabbaha baa lagu tilmaamo laguudhun halkaasuu joogaa iyo kaa nambarkiisu. Bal maalintaad Arab saxa noqoto aniga wax iga soo sheeg, maalintaasaad aan ku daba fadhiisanaabe, ma fahamti?
Adkaatay.
Isa soo cadaada, is cadeyna baahane. Ciyaal intaad ku meeraysanayso, waxaan yaraad guriga kaga tagtayna intaad imanayso waxaad doonaysaa dee inaan kaaga si madax furasho ahaan u sii haysto. Yaa adeer, ciyaalka afka nooga dhig.
Labadan gabdhood oo fanaaniinta ahi oo iscaayaya, ma la waayo wax wax kala yidhaahdo oo inta WhatsAppka kala hadlaan labadaba yaqaano, magaranaysa, asxaab la ah oo inta la hadlaan yidhaahdaan, "Hoy hoy hoy hoy, war hoy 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 hoy." Meel xun bay isla sii maraysaa. Ilmaha in la caayo, in la yidhaahdo aabbaha haddaa laguu soo tilmaamay, wacal baa tahay, sheeko noocaasay maraysaa. Bahashu adkaatay iyo in dee si faraha la isla sii dhex galo. Bahashu waa adkaatay runtii. Waxay ku fiican tahay in lala hadlo, lala hadlay ku fiican tahay aad iyo aad. Labadaa gabdhood oo fanaaniinta ah, fanka waa sheegaa dadku waa shakhsiyaadku, waxay sida dadku kala yihiin bay kala yihiin, laakiin fanku wax fiican maaha. Fanku awal baa waxaa faraha kula jirteen waxaan fiicnayn oo fanahe, waxaan ha ku sii darsanina. Tan kale, dhalinyaro iyo waxbaa idin dhegeystee, dhagaha iyo ha ka abuyisinina walaalayaalow, dhagaha buuq ha kaga furinine, isdaaya, isdaaya. War dadka kaleeto oo yaqaano asxaabta la aho, war gabdhaha WhatsAppka inta u soo gashaan waxaad tirahdaan, "Kala xishooda," dhaha, "kala xishooda, gabdhaha kala celiya." Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulante insha Allah.